Qoftan kale ayaa ka daran. Waatee qofta hooyadeeda nool? Tan inaan dhaho waan ka shiixayaa. Gabdho badanaan ogahay jiriraca ka kici doona. Yacni ma qof saas hooyadiisa yeelaya miyaa jira? Allahu akbar. Haa, wuu jira, waa la arkay. Waxaanan arkin yaa idinma soo gudbinayo. Hooyadaa haddii
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leh meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhira janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamin, aamin, aamin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Axibatii fillah, maanta waxaan idin hayaa, ma jeceshahay in aad ogaatid in aad tahay caasi waalideyn iyo in kale? Qof yar ahaw, qof weyn ahaw, rag ahaw ama dumar ahaw, dal joog ama dibad joog, qofkaasi caasi waalideynta noqonaya ma aha qof waalidkiisa u gacan qaaday amaba aflagaadeeyey amaba ii sheeg adiga yasay liiday ma aha. Haddii aad arrinkan aad ku sifaysan tahay, waxaa lagu dhihi karaa waxaad tahay caasi waalideyn. Haddaba la soco videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo bira si aan u dhiirigalno, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelino. Hana ilaawin inaad share garayso, addaal cala alkhayri ka faacili, si aad u hesho. Axibatii fillaah, videogii ayaan si toosa u galayaa. Haddii hooyada iyo aabbaha ay nool yihiin, walaal, arrinkan waa kuu dardaaran. Haddii ay hooyada iyo aabbaha ay nooleenna, saas oo kale qudhaada way ku anfici doontaa, waa kuu dardaaran. Qofka hooyadiisa nool fursad weyn buu haystaa, amaba aabihiisa nool, ama labadoodaba ay u nool yihiin. Qofka hooyadiisa iyo aabihiisa ay dhinteen, ama hooyadiisa ay dhimatay, amaba aabihiisa uu dhintay, amaba aabihiisa ama aabaheeda uu dhintay, qudheeda fursad weyn ayay u tahay. Haddaba walaalayaal, cawada waxaan rabaa barnaamij xasaasi inaan ka hadlo. Qofkii hooyo jecel, waxaan rabaa inaad kusoo qortid commentiga, comment aad u qurux badan. Laakiin like-ta, qofkii hooyo jecelow, like-ta waa inaad magaranaysaa aad ku badisaa insha Allah. Like-gaga kale waa inuu ka bataa like-gan. Waxaa cawada tartamayo qofka hooyadiisa aadka aadka u jecel ama waalidkiisa jecel iyo qofka kale iska caadiga ah ayaa loo kala baxaya. Like-ta ayaan ku fahmi doonaa. Walaashayda muslimadda ah, qofka loo wada yaqaano inuu caasi waalideyn yahay waa qofka u gacan qaada waalidkiisa, inta naga dhig. Waa qofka u qaada, ii sheeg adiga, carabkiisa oo uf iyo naclad iyo caytin iyo wixii la mid ah, isagana inta naga dhig. Waa qofka hindhaha yacni ku guba, isagana inta naga dhig. Saddexdan waa isku raacnay in caasi waalideyn la dhahayo. Waa midka u gacan qaada, waa midka carabka ku taaga amaba indhaha ku taaga. Saddexdan inay caasi waalideyn yihiin shaki kuma jiro, inta iga dhig insha Allah biidni illaahi alkariim. Adigana haddaad waalidkaada gacan ku taagtay, gacan ayaa lagugu soo taagi doonaa ilmahaaga. Haddii waalidkaada afka aad ku taagtay ama carabka aad ku taagtay, carabka lagugu taagi doonaa.
Haddii aad indhaha ku taagtayna saasoo kale indhaha ayaa lagugu taagi doonaa. Kama tadiinu tudaan, sida yacni waxaad ka diindhigato ayaa lagaaga diindhigayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa mithlaha. Qofkii camal xun sameeyo looma gudo camalkii xun uu sameeyey, camal wanaagsan looguma gudee, waxaa loogu gudaa camalkii uu sameeyey ama xumihii uu sameeyey mid la mid ah. Haddii wanaag uu yahayna wanaag ayaa lagugu bedelayaa, haddii xumaato aad samaysidna xumaato ayaa lagugu bedelayaa. Marka haddaba walaalayaal, haddaad adiga aad abuuratid tiin, ma kuu soo baxayo tufaax, isla ta unbay ka wada bilaabataa. Tiinaad abuuratay, tufaaxa ii soo baxayo, hayhaat. Tiin haddaad abuurato, tiin unbaa kuu soo baxayo, saas adiga u ogaanaysaa. Haddaba qofkii waalidiintiisa ku yacni caaqibnimo sameeya, kaas isagana awlaadiisa ayaa caaq ku noqonayso. Inta iga dhig. Marka haddaba sida loo badan yahay, qof ayaad waxaad moodaa ama waxa uu ismoodaa inuu yahay baari, misna baari ma aha, waa caasi. Waxaan ka hadlayaa haddii hooyada qaabkan aan kuu sheegayo aad ula dhaqantid, caasi ayaa tahay. Maxaa ka mid ah ma taqaannaa? Hooyada adiga ayay kusoo korisay. Haddii awlaadda ay kula korinayso, ay u qabaynayso, guriga ay xaaqayso, ay raashin ay karinayso, dharkii ay u dhaqayso, yaa waxaan kugu tilmaamo ma aqaano. Markii hooyada dharka ay dhaqaysay, ay kuu meeraysay, raashin ay kuu karinaysay, aqalka ay kuu xaaqaysay, ii sheeg ma garanaysaaye, wax kasta kuu qabanaysay, adiga sidii boqorka oo kale ayaa ma garanaysaa lagugu maamulayay, ii fariisaa lagu dhahayay, waad daawanaysay. Sidee maanta hooyada adigay kugu soo daalaa dhacday, sidee hadeertaana awlaadaada ugu kalifaysaa? Qodobka koowaad waa qodobkan. Hooyadaha haddii guriga khaadimad ay ka tahay, ay ka adeegto, way ku dhammaatay, caasi waalideyn ayaa tahay. Tan yacni umaba socotidee waaba tahaybo, waayo qof inkaaran ayaa waalidkiisa dab u gala, qof inkaaran ayaa waalidkiisa dharkiisa mayra. Xitaa waxaan ognahay gabdho intay cilaan saartaan, intay cilaan gacmaha ay saartaan, sidii boqortooyada meel ay u fariistaan, ay hooyadooda dhahaan: "Hooyo, ii sheeg adiga, Cabdilaahi wuu soo socdaaye, ii sheeg adiga, kirliga shaah dabka saar ama raashiin noo boobsii, baastadoo yar noo boobsii, hilibku yaalla ayuu ku cunayaay." Ama ma garanaysaa, "Hooy, waan ka gaari waaya cilaankii iga dhaqmaaye, jiiniska ama shaatiga ama macawista amaba cimaamadda Cabdilaahi u maydh." Ah ah ah, qofkaasi ah ah waa ka xumahay, waxaan ku dhahay ma laha. Kaas inta iga dhig. Mid kalaa imaanayo, wiil ahaw amaba gabar ahaw, hooyadaa ama aabbahaa timahooda hadday cad yihiin, ay ciro leeyihiin, isla markaasna iyaga ayna dooranin, ayna jecleen, laakiinse jaanis iyo fursad ay u la'yihiin timahooda inay casaystaan amaba xino amaba cilaan ay marsadaan, qudhaada kii hore unbaad ku jirtaa, waad la mid tahay. Maxaa kuu diidayo? Maxaa kuu diidayo inaad xinaha soo iibisid? "Hooyo, keen aan kuu mariya," aad dhahdo. Wiil baa tahay, maxaad ugu shiixay? Hooyada ajnabi kaama aha. Yaa aabbaha garka waa cad yahay, asaagiisana garkooda waa ay casaan yihiin oo way gaduudan yihiin. Maxaa kugu kalifay? Oo ma xinaha miyaad ma garanaysaa aad u quri la'dahay, mise garkiisa sharafta leh, barakada badan, ama madaxiisa ama madaxeeda sharafta leh, karaamada badan miyaad ka ashashaysaa gacmahaad inaad ku taabato? Ii sheeg waxa yacni waxa kuu diidaya, ma ii sheegi kartaa? Iima sheegi kartid.
Iisheeg, yacni waxaad ku hadashid ma laha. Ilaahay ka baq, caasi waalideyn baa tahay markaas oo kale. Qoftan kale ayaa ka daran. Waatee qofta hooyadeeda nool? Tan inaan dhaho waan ka shiixayaa. Gabdho badanaan ogahay jiriraca ka kici doona. Yacni ma qof saas hooyadiisa yeelaya miyaa jira? Allahu akbar. Haa, wuu jira, waa la arkay. Waxaanan arkin yaa idinma soo gudbinayo. Hooyadaa haddii